Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray dalka Maraykanka, waxaana ka mid ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, kuwa oo ka qayb galaya kulanka 74aad ee wadamada ka tirsan Ururka Ummadaha Midoobay. Magaalada New York waxaa hore u joogay wafdi gogolxaar u ahaa safarka madaxweynaha oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawed. Waa kan agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo inoo faahfaahinaya safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qeyb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socday inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qeybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa khudbad uu xaaladda Soomaaliya kaga hadlayo ka jeedin doono kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.